Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo dhiigga muslimiintii la daadinayey oo u muuqda in guul ay ka dheefayaan muslimiinta Falastiiniyiinta ah. Maxaa soo kordhay? Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo qalqal, cabsi iyo fadeexad ay ka muuqato ayaa yidhi: "Wax heshiisa diyaar uma ihi ee dagaal ayaan ka xigaa," kadib markii dhowaanahan uu ku cataabayey heshiisa layga soo qaado dhinacyada ila dagaalamaya ee Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Haddaba muxuu u cuskanayaa in xilligan uu diidan yahay in heshiis lala galo oo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa iyo xaqii oo bannaanka usoo baxaya. Sidoo kale wadamada Yurub qaarkood waxaa ka bilowday socdaal ballaaran oo nabadeed oo banaanbax ah oo looga dhiidhinayo muslimiinta ay uga dhiidhinayaan qaarkood xasuuqa ka socda magaalada Gaza iyo inaan la eegan karin xilligan wixii ka dambeeya, muslimiinta dunidana isku qalbi ay ka yihiin arrintaasi. Jab noocee ah ayay Yuhuudda ka xambaarteen ilaa iyo iminka furmaha dagaalka? Maxaase xilligan la filan karaa? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa xaaladahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Yahuudda waxay garan la'yihiin meel uron, waxaana Ilaahay uu ku riday zilzil oo meel ay fadhiistaan ayay la'yihiin. Haddaba waxaa muuqanaysa in Yahuudda meel kasta oo ay galaan xaalad culus ay wajahayaan. Shalay iyaga ayaa ku cataabayay xabadda hanagala joojiyo oo dhinacyada gacanta birta ah ee Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta hanagala hadlo. Waxay soo adeegsanayeen wadamada ee Khaliijka iyaga daacadda u ah. Hase ahaatee gebi ahaanba Xamaas arrimahaasi way diideen, waxayna yidhaahdeen: "Innaga wax aan dagaal ahayn daawo uma aragno." Haddaba Benjamin Netanyahu ayaa qaar ka mid a wadamadii uu soo wakiishay ee reer Khaliij oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ugu horeeyaan iyo Masar waxay u gudbiyeen inay diyaariyeen xubno ka mid ah Xamaas, islamarkaana wadahadal hoose la bilaabi doono. Wadahadalkaas oo kafool kafool aan noqon karin, laakiin ugu yaraan qadka telefoonka lasoo wadagelin doono, wax la isku ogyahayna lagu wada hadli doono. Lama sheegin magacyada saraakiisha ka tirsan Xamaas ee arrintan aqbalay, laakiin waxaa muuqata in wadamada reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka ay isku dayayaan inay kala dilaan walaalaha reer Falastiin si howlgallada socda ay u guuldaraystaan. Haddaba maadaama ay ku cataabayeen Yahuudda xabadda hanagala joojiyo, dhumucda xabadda ee Xamaas, Xuutiyiinta iyo weliba iyo dhinaca Xisbullah uma adkaysan karno, ayaa mar qura xalay uu isbedelay Benjamin Netanyahu oo u muuqda in Washington laga xukumayo. Waxaana uu yidhi hadal lama filaana oo ah: "Xabadda haddii la joojiyo innaga nabad ma qaadan karno, sababtoo ah haddii aan nabad qaadano ma garanayno sababta ay u dhinteen kumanaanka kun ee askari ee nagala laayay iyo shacabka nagala laayay, hantida nagala burburiyay iyo cunqabateynta dhaqaale ee hadda na saaran oo Xuutiyiinta iyo xubnaha kale ay na saareen," ayuu yidhi. Haddaba qoraal lagu baahiyey bogga internetka ee Channel 13 ayaa waxa uu u dhigan yahay sida tan: Xamaas waxay doonaysaa in dagaalka la joojiyo, dhammaan gacankudhiiglayaasha la sii daayo iyo in Xamaas ay sii jirto. Haddii aan taas aqbalno, askarteena waxay u dhinteen ma garanayno, waxaana ay ahayd sabab aan la garanayn. 7-da Oktoobar oo cusubna waxay noqon doontaa waqti dhow. Ma aqbali karno dharbaaxo weyn oo noocaas oo kale ah oo ku wajahan ammaanka Israa'iil, ayuu yidhi. Hadalkan oo u muuqda in looga soo dhiibay dhinaca Washington ayaa ninkan waxaa lugaha uu usii gelinayaa dhiiqo aada u xoogan, maadaama dhinacyada la dagaalamaya ee iskaashanaya ee muslimiinta ah ay gebi ahaanba diideen ciddii wadahadal xitaa ula timaada, muslin ha noqoto ama muslin yaysan noqonin, inay xabad kale hortegi doonaan oo weji kale aysan lahayn. Haddaba Benjamin Netanyahu marka waa nin 77 sano jir ah oo cuduro badan qaba oo isbuucii ama bishiiba mar gala cisbitaal oo maskaxdiisa aysan fadhin. Hase haatee waxaa la leeyahay Joe Biden oo aan ka liidan isaga oo isagana oday sacsac ah ayaa kusoo shubaya wax allaalay wax isagu uu doonayo si colaadan loo sii horiyo. Isla Maraykanka ayaa haddana caalamka u sheegay inuu doonayo in la joojiyo waxa ka socda magaalada Gaza, dhibaatadaasna loo bedelo mid nabadeed, inkastoo muslimiinta ay isku diir ka yihiin arrintan oo si isku mid ah ay uga soo horjeesteen. Haddaba marka aad fiiriso hogaamiyaha mucaaradka ee Israel ayaa, daawadayaal, isaguna aad u hadlay. Waxaa ninka lagu magacaabo Yair Lapid Si adag uu u dhaleeceeyey Benjamin Netanyahu oo uu yidhi: "Waxa uu dalkeena geliyey dagaal, dadkeena dagaal ayuu geliyey, muslimiintii way nagu soo wada jeesteen, caalamkii muslimka aan ahayn ayaa nagu soo jeesanaya, waxaan garan la'nahay meel aan ku nasano, dagaalkanna wuxuu u muuqdaa kii nagula soo afjari lahaa oo in badan oo ka mid a muslimiinta ay qalbiga ku hayaan," ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale hadalkiisa uu kusii daray: "Shir kasta oo dowladeed iyo shir kasta oo golaha wasiirada ah ee militarigu isugu yimaadaan waxa uu ku dhammaadaa dood iyo faaqidaad. Ma wadi kartaan dagaal sidan oo kale ah, waddamadana sidaan uma maamuli kartid. Waxaa kuu habboon in Falastiiniyiinta aad faraha kala baxdo oo danahaada aad raacato, wixii lagaaga fadhiyeyna aad soo saarto," ayuu yidhi. Hogaamiyaha mucaaradka ee Yuhuudda ayaa isagoo aad u caraysan wuxuu yidhi: "Ninkan wuu fashilmay, laakiin nafis ayuu ka raadinayaa colaadda uu ka horinayo magaalada Gaza, mana la aqbali doono ee isaga ayaa ku guban doona, shacabweynaha Yuhuudda kuma guban doonaan." Haddaba marka waxaad moodaa Ilaahay inuu khilaaf iyaga ka dhex dhaliyay, Ilaahay inuu iyaga isku diray, Ilaahay inuu qoof ku riday oo cabsida ku jirta ay aad iyo aad u korortay hogaamiyayaasha ee Yuhuudda ah, Benjamin Netanyahu ba ha ugu horeeyo. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in meeshii laga rabay ee wadamada muslimiinta ah ee iminka awoodda leh, Ilaahay baa awood lehe, inay garab istaagaan Falastiin, waxay ka shaqaynayaan in shacabka Falastiin iyo inta ku qadiyadda ahba ay kala furfuraan si culayska uga yaraado dadka ku sugan magaalooyin waaweyn oo Yuhuuddu ay haystaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa yidhi: "Waa in la joojiyo xasuuqa ka socda Gaza. Furaha lagu dejinayo xiisadda ka taagan gobolka waa in lasoo afjaro colaadda Gaza." Taas ayuu yidhi. Qaabkee loo soo afjarayaa marka waa su-aal taagan. Ma waxaa loo soo afjarayaa colaadda in Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo Imaaraadka ay u garba qabtaan dhinaca Yahuudda walaalaha Falastiin, taasi oo reer Falastiinba ay goor sii horeysay diideen? Sidoo kale ee daawadayaal, waxyaabaha cajiibka ah ee soo baxay waxaa ka mid ah muslimiinta dunida meel kastoo ay joogaan shucuurtooda way muujinayaan, iyagoo xitaa ku sugan wadamada reer galbeedka ee laga soo abaabulayo dhibaatada ka jirta Gaza. Kumanaan kun oo dadweyne ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen xasuuqa dhiig badan lagu daadinayo ee haweenka iyo caruurta lagu laynayo ee ka socda Gaza. Banaanbax socod ah ayayna ka bilaabeen qaar ka mid a wadamada Yurub. Waxay kasoo bilaabeen taalada dheer ee Baariis ku taala, waxaana ay u muuqdaan in ay socon doonaan ilaa ay gaaraan Brussels, waana tallaabo ay ku doonayaan in ay ku cadaadiyaan hogaamiyayaasha Yurub iyo kuwa Yuhuudda in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira in dagaal toos ah xilligan Yuhuudda aysan la gelin dadka muslimiinta ah ee reer Gaza, reer Khazana la dhibaateeyey oo ay tahay in reer Gaza ay cadaalad helaan. Haddaba iyadoo marxaladaas ay jirto ayaa dadkan waxay ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah Yuhuudda, oo Yuhuudda waxaa loo sheegayaa in ay ku qaldan yihiin wax ay samaynayaan, loona baahan yahay haddii xuquuqda iyaga ay sheegayaan in dunida ay ka jirto ay jirto ay faraha kala baxaan dhiigga ku daadanaya Gaza, Khazana ay iyaga gacantooda dib ugu dhisaan, dadkii dhintayna ay meel saaraan xuquuqdooda oo diyadooda la bixiyo. Taas ayay ku doodayaan. Marka dadkii gaalada ahaa ee cunsuriyiinta ahaa ayaa yaaban: qof aniga dalkayga ku sugan oo amni aan siiyey oo baasboor aan siiyey oo u dhaartay in calankayga uu difaaci doono, dalkayga uu difaaci doono, sidee qadiyad iga soo horjeeda uu u sheegi karaa? Waa waxyaabaha baraha bulshada ay kusoo qorayaan. Laakiin waxaa muuqata reer Falastiin in meel kastoo ay joogaan ay kasbadeen qalbiyada muslimiinta, ayna og yihiin cidda gantay iyo cidda soo dhaweysatay ee maanta walaal dhab ah ka dhigatay ee ugu yaraan awood aan lahayn afka ka hadashay, iyadoo ay u muuqdaan Xuutiyiinta iyo Xisbullah sidoo kale in iyaguna ay dhaqdhaqaaqooda sii xoojin doonaan oo aan loo kala joojinayn in weeraro joogto ah lagu hayo Yuhuudda iyo saaxiibadooda si culayska saaran aan looga dejin. Haddaba dhaqaala daradii ugu xooganayd ayaa ka taagan deegaanada Yuhuudda daawadayaal. Dekadahoodii ma shaqeeyaan, bangiyadoodii ayaa dadkii lacagaha ay kala baxeen, waxaana istaagay ganacsigii deegaanada Yuhuudda iyo dhulka reer galbeedka isku xirayay, sababtoo ah ammaan ma jiro ayaa qof kasta uu leeyahay, hantidiisana si gaar ahaaneed ayuu u ilaashanaya. Marka marxaladaasi waxay muujinaysaa in fashilka ku socda Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa aad ay usii kordhayaan, guusha ay muslimiinta gaarayaan, gaar ahaan saddexdan isbahaysi ee Xamaas iyo weliba Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta ay tahay kuwa guulaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garab istaagay, islamarkaana isku tashtay oo awoodda Allana ku tashanaya, doonayana in culayska saaran ay iska dulqaadaan.
Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.